U xidhnaan maayaan xoolaha, iyagu waa iska socon, dekadda Berberana dibba wax uga diri maayo.
Ninkaan la leeyahay lacag buu amaahday oo wuu bixin waayo, dadkiibuu wax sii waayo, odayo habarba wuu ka amaaday xoolahoodii oo wuu dhacay. Madaxweyne, ka noqo, annaga xoolaha iyagu Somaliland baa lana idhahaa.
Mashruuciisaanaan dib u oggolaanayn kol hadduu Somaliland oo dhan hawaysay inuu dhaco. Taa waxaan leedahay Abuyaasiro, ku caane baad isleeda tidhi oo ka badi caanahe, waad ku caano weyday arrinka aad dhex gashay. Kaa intaasaan leedahay. Ninka la yidhaa Xasan Sheekh, anigu siyaasad kaala hadli maayo. Xoolaha nin 90 jiray baan hoo intaa xoolaha kolba madaxweynea jiray. Talyaani iyo Ingiriis may siyaasadayn, Aadan Cadde ma siyaasadaynin, Maxamed Siyaad Barre ma siyaasadaynin, kuwii ka dambeeyena may siyaasadayn. Hadduu kuu yimi tuuggu oo uu ku yidhi neefka imaka maraya islaanta Kiiniya ka keenta adhiga ee 90-ka iyo 100-ka laga siisto, aan 40 ka siisanno, qaybsanno, wax suuro gelaya maaha. Adigana waa kugu foolxumo. Madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad yeeshaa arrinkaa markaad maanta wararkaa maqasho ilaa beriya saa dambe warcad ka soo jawaabo, ka noqo arrinkaa hadduu ku geliyey. Haddaanu ku gelinna ka soo jawaab. U xidhnaan maayaan xoolaha, iyagu waa iska socon, dekadda Berberana dibba wax uga diri maayo.
Siyaasaddii xoolaha kala saar.
Waxaan leeyahay siyaasadaha dee xooluhu kuma jiraan. Islaantaa Kenya way ka madax bannaantay, neefkaasan baa Soomaaliya jirtaa.
Waxaannu ku hadlaynaa waa iraadatu shacbi, waa wixii dadku dareenkii dadkaanu ka hadlaynaa. Waxaanu la hadlaynaa ninka la yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaalida u madaxda ah. Waxaanu leenahay neefka xoolaha ayaan la siyaasadaynin. Neefka xoolaha meel kastuu joogo yaan la siyaasadaynin. Xooluhu siyaasad way ka madax bannaan yihiin. Dadkaa reer miyigaabaa wata, meel kasta, qaarad ilaa qaarad bay ka yimaadaan. Dal iyo xuduud iyo nidaam kuma xidhna. Meel kastoo Soomaali joogtay ka yimaadaan. Waxa weeye siyaasaddii bay Soomaali isku eedeeyaan, xoolaha siyaasadda la soo gelin. Midhka meesha ku jira waxa weeye ninka Abuyaasir laydhaah ee halkan hortay laga sheegay waa nin tuuga, nimaan lacag ku lahayn ma jiro mujtamacaa meesha jooga. Xasan Sheekh Maxamuud neefkaa xoolaha hadduu faraha la galo, waa dhiiqadii uu sheegayey, dhiiqadii buu faraha la gelaya, dhiiqadii buu lugaha la gelaya.
Labada shay waxa weeye siyaasaddii xooluhu waa kala madax bannaan yihiin. Xoolahan waxa weeyaan xoola ummadda islaamka ee reer Somaliland ay keeneen. Waxa weeyaan horta arrimo siyaasadeed meesha ma yaalaan, laakiin waxaa jira xoolihii ganacsigii inuu soo farageliyo oo nin allaya sare laado oo nin waxaan kuhi ummadda Somaliland ba ka xanaaqsan tahay inuu soo dhex geliyo maaha. Waxa weeyaan ummaddan waxa weeyaan waxaan aaminsan tahay waxa weeyaan dadkaa kale ganacsatadan ninka ugu weyn waxa weeye Jaaburi. Jaabiriyaa waxaan kuhi cid walba ku qanacsan tahay. Annagu neefka halkaanu keenno waxaanu jecelnahay mar walba in shakhsiga u horreeya inu ka iibinayo inuu Jaaburi yahay. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay ninkan aad madaxa naga marmarinayso, haddaad Muqdisho geenaysid iyo haddaad Koonfur geenaysid adeeg ku jirtaa, laakiin waddanka Somaliland cidna kama ogola. Seladii Hargeysaanu saaka taagannahay. Waxa weeye xoolaha iyo halkaasaanu keenay, xoolihiina wuxuu xayran yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo adeeg ku xayran yihiin.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa oo isu kaayo keenay dadkaa shicibka ah ee sayladaha ka ganacsanaya. Waxa isu kaayo keenay sabab aad leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sabab aad leedahay baa isu kaayo keentay. Siyaasaddii maymankay socotay socotay ee xoolihii madaxa madoobaa ee ummadda Soomaaliyeed ka ganacsanaysay aad geliso, siyaasaddii halkaa ka bilowday. Waxaanu ku leenahay annaga dekadayada wax waliba way ka dhoofaan, waanay ka dhoofi insha Allah. Ninkaan la leeyahay lacag buu amaahday oo wuu bixin waayo, dadkiibuu wax sii waayo, odayo habarba wuu ka amaaday xoolahoodii oo wuu dhacay. Hadduu saaka kuu yimi, ku hoos galuu ku yidhi dekadda aniga ii xidh, dekadayada u xidhnaan mayso. Gaal iyo islaamba waxbuu ka dhoofsadaa, waana laga soo dejiyaa, waana laga diraa. Hadday maanta siyaasaddii halkaa kaa gashay, aad baad u qaldan tahay. Soomaaliduna dee dawlad iyo shicibba way leedahay. Dadka ka ganacsadaana waa dad shiciba oo maatiya oo wax kale aqoon oo sayladaha xooluhu yimaadaan mooyaane aan wax kale ka shaqaysan. Marka hadday aqoontaadii taa keentay oy maanta siyaasaddii halkaa kaa gashay, waad qaldan tahay, aad baad u qaldantahay. Dekedanna annagaa leh, Somaliland baana la yidhaa, waynu kala tagnay, waxba ha ku xaarqasina, annagu waanu kaa tagnay, nadaayo na ammaan geli.
Oo carabka tuuggee ku soo hoos galay annaga ha noo maqlin oo ha noo dhegaysan. Ka annaga waxna siinaya, xoolaha iyaga noo soo celinaya ayuunbaan annagu wax ka iibinaynaa. Soomaaliduna intaasay ku nooshay, wax kale lama haysto. Xoolaha madax madow baa la haystaa, Soomaali oo dhan baa ka dhoofsata, Isaaq iyo Daaroodba wuu yimaadaa. Malaa caqligu si kaluu kuugu jiraaye, ma maantaad halkaa ka bilowda siyaasaddii? Kuu socon maysa, insha Allah bismillaahi kariim.
Marka waxaanu leenahay, Xasan Sheekhow, xoolaha 70-kaa sannadood ee Soomaalidu elsiga Soomaalida ay ku socotay Sacuudi Carabiya ha siyaasadaynin. Neefka ka yimaada NFD iyo neefka ka yimaada Kililka Shanaad iyo ka meel kasta ka yimaada, ama Boosaaso ka dhoofa ama dikadaha Berbera ka dhoofa, wax siyaasadeeya maanta ka hortow oo neefkaa maanta siyaasadeeya waxa weeye waa Xasan Sheekh.
Annaga maatida saylada ka ganacsata xoolaa iyagu siyaasad u xidhnaan maayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahan sheegaya, xoolaa iyagu siyaasad u xidhnaan maayaan. Kelmaddaa haddii adigu aad tidhi ka noqo, madaxweyne, ka noqo. Annaga xoolaa iyagu Somaliland baa lana idhahaa, dekadda Berberay ka dhoofayaan. Madaxweyne, ka noqo, ka noqo madaxweyne. Haddii aan lagugu adigu aan been abuur kale ay jirtana, xaal baanu ka bixinaynaa. Haddii aad adigu tidhina madaxweyne ka noqo, madaxweyne ka noqo, waynu kala tagnay, waxba iskuguma keen jiraan. Annaga xoolaa iyagu way noo dhoofayaan. Carabka taayadii hore ku baqantay ee xoolaa iyagii hore naga dhacay ee annagoo maatay xoolaa iyagii hore aanu ku leenahay, adaanu kaaga dacweynayna, nooga keen. Xooluu naga haystaa, hantidii dadweynuhu haystaa. Madaxweyne, nooga keen, nooga keen madaxweyne. Codsi dheer iyo codsi gaaban baabaanu kuu dhignay, xoolaa iyaga nooga keen. Mid dambe ka iibin mayno, mid dambe siin mayno, xaaraan bay ka tahay, Somaliland baanu ka nahay, nooga keen xoolaa iyagii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.